Hibo Falaq Falaq way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Qof walbo Hibo Falaq Falaq iska cafiya, qof walba u soo duceeya. Hibo Falaq Falaq way dhimatay, saakay dhimatay. Ilaahay u naxariistaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Dee naf kasta way baxaysaa. Qof naf la siiyana wax fiican lama siinin. Naf maalintii naf lagu siiya baa wax xun lagu siiyey, because maanta xisaab adduunka waxaan ku iri saan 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 kan wixii aan maanta halkan ku samaysano ayaa berri xagga la tegi doonaa. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii camal fiican halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel walbo joogtiin, walaalaheena qaaliga. Walaashiin Ayaan Cabdi Axmed, channelka daawanaysin waayaan Al Channel. Please channelka cusubta subscribe isaar. Haddaa hore ila joogta, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya sida wacan oo barnaamijyadeeda u daawatid oo markasta ay la socotid. Aad baa kaaga mahad celinayaa, waana ku mahadsan tahay. Mana ilmaami doono taageerada iyo garabka ay siinaysiin. Dee qofaan aninkeedin haysan ama dad haysana meel ma gaaro, mana noqdo qofkii oo rabay. Marka waxaan inkaga baahanay, walaalahayga qaaliga, aan ka codsanayaa inaad subscribe ii saartiin channelka haddii ay tahay markii ugu horreysa oo arkaysid. Haddii aad marar hore inta aragta aad ka gudgudubtay, waxaan kaa codsanaa caawa inaad ka gudbin oo aad ii saartid subscribe-ka oo walaashaada ay iga xasdin. Wax weyn bay ii taraytaa like-ta ii saar ayadana. Ama waxaa naga maanta waxaa naga baxay qof aan aad iyo aad u naqaanay ama aan garanaynay. Wallaahi markaa qof aad taqaanid uu dhinto, naxdin baa kusoo wajeeya. Dadka Soomaalida waxay u dhaheen, ma aqaano, nin aad taqaanid geeridu waxay ku fiican tahay nin aada aqoon iyo geeljire. Geeljiraa waxay u xisdeen, ma aqaano. Haddaad taqaanid waa qofkaa taqaano oo kale, laakiin markii saas la dhahaayo waxa waaye dad badanaa maqlaysaa waa dhinteen. Dadkaas adig markaa maqasho way dhinteen, aadan aqoon, maqli jirinin, caadi Ilaah u naxariista aa dhahaysaa. Laakiin gabadhan anaga ma isla hadlin, telefoon iskama ana wicin, meelna iskalama ana hadlin, laakiin waxaan ka aqaanay social mediahaas, waan daawan jiray. Waxay ila mid tahay maanta qof aan aqaanay. Wallaahi saan uga naxay qof aan aqaanay camal aan uga naxay, inaan uga naxin qof iska caadiya ama aan maqlay waxaas camal inaan uga naxin, laakiin waxaan uga naxay sidii qof aan aqaanay, isla soo joogi jirnay, isla noolan camal iiga naxisa. Markii aan maqlay Fartuun Balbalaar oo dhahaysa, aan arkay "Hibo way dhimatay, Allaha u naxariisto, Falaq Falaq loo soo duceeyey" markay dhahayso, haddana dadkii ay qorayaan waa prank-kii sanadkan. Haddii la dhinto xataa waxaa la dhahaa dhimashadii prank-kii isku bedeshay, maadaama uu prank-igana badan yahay oo dhinac kasta prank-i lagaa gelina lagu dhahaayo, waa la isfuray, waa la guursaday, intaba waxay ahaayeen prank-i lagu dhahaayo. Marka waxaa las yidhi mar toogtaana Fartuun Balbalaar viewska wuxuu ka galay waa dhimatay. Marka dadka commentiga badanaa waxay u qoraayeen waa prank-i, waa prank-i, waa prank-i. Kadib aan arka meelo kaloo lasoo gelgeliyey. Waxaan rabnaa inaan u duceyno walaasheena. Qof walba oo videogan daawado oo soo gala, waxaan ka codsanayaa inuu u duceeyo gabadha walaasheen ah. Qofba maalin ayay dhimanaysaa. Maantay haddaa adigu nooshaha, berri dhimasho ku tasho, because qof naf la siiyo wax fiican lama siinin. Malagana maanta intuu kuusoo jiro mataqaanid. Wallahi waa ka naxanin markii qof aan aqaano oo aan maqlo wuu dhintay, qofka ku xigi inaa aniga ahaa isku maleeyaa. Laakiin qof walba maalintiisa ma dhaafaayo. Qofna maalin loogu dari maayo, qofna maalin uusa lahayn cuni maayo, qofna maalin uu leeyahay dhaafi mayso. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta in Ilaahay kitaabkeeda madaxa, Ilaahay kitaabkeeda inuu gacanta midigta ka siiyo oo dembigeeda Ilaahay dhaafo, oo intii muslin ah oo meeshaan soo gasho ay usoo duceyso gabadhaas. Maanta ayadaa kuu baahan, ciidda hoosteeda ku jirtaa, annakay noo baahantaa. Maanta ayada looma baahna, annaka ay noo baahanta. Waxayna nooga baahanta duco iyo garab istaag iyo in Ilaahay aan u barno. Marka dhammaanta maanteen sida aan u dhannahay waa inaan u duceyno. Anigu waa u duceynayaa, adinkana aamiinta waa inaa u raacisiin in Ilaahay jannada geeyo, in Ilaahay kitaabkeeda su-aalaheeda u fududeeyo. Isla caawaba u bilowdeen, isla markii laga soo tagaba way u bilowdaana la dhahaa dadka qaarkooda, laakiin kolleyti Ilaahay su-aalaheeda u fududeey, qabrigeedana waasax ha uga dhigo. Waxaan halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo inta ay ka geeriyootay, labadeeda cunug oo yaryarka, waalidiinteeda, walaalaheeda, habaryaraheeda. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay nika siiyo, ninkeeda sabri iyo iimaan Ilaahay nika siiyo dhammaanteen. Wallaahi waan ka naxnay. Qof kasta oo garanaya wuu ka naxayaa. Qof walbana wuxuu qofku wuu yaqaanaa. Qofka markaa social media ka daawatid, qof aad taqaanid camal oo kula noqonaya. Maanta waxba iima dhaanto qof aan aqaanay ama guri isla deganayn ama isla joognayn. Saa uga naxa, wallahi qof aa aqaano camal aa uga naxay, laakiin si kale kuma aqoonin. Walaaltinimadana midaysay, muslimnimadana midaysay, maadaama ay gabar muslimada ahayd, haddana gabar walaashay ay ahayd. Dee inaan ka naxa waa ku qasbanahay, waana kala naxnaa mar walba. Saas waaye, qofkii dhinta waa ka naxnaa, qofkii dhib gaara waa ka naxnaa. Marka Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo.
Dhammaan dadka social media jooga, youtuberada, adiga meelaha lagu isticmaalo TikToka, intay gabadhaas social mediaha bare bulsho ay isticmaalaysay oo dad ay ku maaweelin jirtay, ayakana waxaan leeyahay gabadha usoo duceeya. Waan inkaga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan oo ku imaatay youtuberada, maadaama ay ahayd gabadha gabar youtuberada haddana caan ah. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay madhin, ilaah madhinta waa Ilaahay. Naf walba way baxaysaa, naf walba way baxaysaa, naf walba way baxaysaa. Kulli nafsi daa'iqatulmowd ayaa la dhahay. Qof walba maalinteeda ayay suganaysaa, ama saan u soco ama saan u soco, maalintaada maalinaan ahayn ma baxaysid. Qof walbana maalintiisoo baxaya. Marka Ilaahay subxaana watacaalka waxaan ka baryaynaa inaysa annakana gadaasheeda aana fidnoobin, ayadana kitaabkeeda midigta gacanta Allah ka siiyo, annakana Ilaahay nama fidneeyo. Adduunyadan waa adduunyo ma ahane, saanaa la iskaga daba socdaa, qofba maalintiisuu baxaay. Ilaahay annakana qaatumadeena qayrha nooga dhigo. Maalinta aan dhimanayna Ilaahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma laiskugu keen aadiyo. Ma dhahayna saanay samayn jirtay iyo saanay samayn jirtay. Kolley annagu waxaan ka naqaano ma jirto, laakiin social mediaasaan ka daawan jirnay. Wax kasta ay ahayd iyo wanaag kasta ay qaban jirtay, Ilaahay wanaagga ay qaban jirtay dambi dhaafa uga dhigo. Xumaan haddii ay samayn jirtana xumaanteeda Ilaahay ha u dhaafo, because Ilaahay waa qafuur raxiim. Adinkuna usoo duceeya, waa iniin baahan tahay maanta, way noo wada baahan tahay. Insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Anigu ayaamahan oo dhan waa aan la socday inaan la dhahayo Hibo way xanuunsan tahay. Fartun Balbalaaraan ku xiranahay, maadaama aan Fartun Balbalaarka ku xiran oo aada u daawado. Aniga waxaan ka maqli jiray Fartun Balbalaar usoo duceeyay Hibo Falaq Falaq way xanuunsan tahay, Hibo way xanuunsan tahay, Hibo way xanuunsan tahay. Umbada aantaasaan ka maqli jiray. Marka waxaan garan waayay, dadka dhanna waxay dhahayn cudurka u dhimata ma la yaqaano wixii haayay. Adiga bukaan socda iska eedaa layidhi ayaantaano dhan, adiga wax iska bukaan socod, way iska socotay, waa iska socotay, waa iska socotay. Adi cudur la sheegana ma qabin oo markaas la dhaho cudurkaasay u jiran tahay mayse qabin, laakiin bukaan socda iska eh, bukaan socodkeeda iska ahaatay. Ilaa iyo hadda qof dhahda male cudurkaas ayay u dhimatay ama waxaasay u dhimatay ama waxaas unbaa haya, qof dhahay ma jiro. Laakiin badanaa dadku waxay leeyihiin, inta badan ay waxay leeyihiin, ay dhahooyaan, inta badan waxay dhahooyaan way dhimatay, waxay u dhimatayna ma ogin, saasay kusoo qorooyaan meelaha. Xataa kuwa aan daawanay sida Durdur Media wax lasoo geliyo kaleto oo ay soo geliyaan youtuberada Xamar jooga, waxay dhahooyaan way dhimatay, laakiin cudurka u dhimatay lama oga. Mideeda kale waxaa jirta inay isbitaallo dhowr jeer tagtay oo isbitaal kale ay joogtay oo ayaan isbitaal kale ku jirtay, kadib loo soo wareejiyay isbitaalka Martini oo dowladda ay leedahay, sida aan ka dhandhaminayo wiilash warkooda aan ka dareemayay. Marka waxaan leenahay Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Dee naf kasta way baxaysaa, qof naf la siiyana wax fiican lama siinin. Naf maalintii naf lagu siiya baa wax xun lagu siiya, because maanta xisaab adduunka waxaan ku iri saan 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 kan wixii aan maanta halkan ku samaysano ayaa berri xagga la tegi doonaa. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii camal fiican halkan aan ku samaysta si aan berri halkaas ugu liibaano. Ilaahayna waa qafuururaxiim, Ilaahay hana hanuuniyo. Hanuunka isagaa leh, meeshii ay wax naga jiraan iyo wixii kaleeto isagaa kala yaqaana. Ilaahay casiiska ah raxmaanka waxaan ka baryaynaa inuu diinteena nagu sugo, maadaama aan dad muslimiina nahay. Alxamdulilah, wallaahi muslimnimadeena aad baan ugu faraxsannahay. Meelahan meel aha waxaa ii dhow oo kuwa Hindii degan yihiin. Wallahi markaan sii maraayo waxaan dhahaa alxamdulilah, dad waaweyn oo intay soo ordaan cuntada ugu qaalisanay soo gadayaan, cabitaankay soo gadayaan, lacagay soo dhigayaan, wax kasta ay keenayaan, bahalka xunka ay ag dhigayaan. Dadka qaar Soomaalida lacagta waa ka qaataan. Nin xun oo la sheegi jiray, nin xun oo meesha xaafadan agtiisa deganaa, wuxuu iska ag dhigayaa meel xuna, buushoo u sameeyey, sanab uu ku dhex sameeyey, sanabkii markuu dhex sameeyey lacagta wuu u keenaa, lacag tiradii ka badatay iyo wuxuu keenaya cunto iyo waxaas. Ilaahay ayakanaa soo hanuuniya hadduu hanuun u qoran yahay. Wallaahi dhibaato ka weyn ma laha adduunyada, khasaar, aakhirana khasaar, labada dhinac khasaar, wax ka daran male dadkaas. Marka wallaahi markaan arko waa ku calool xumaad, because dadka saan u khasaarsan adduunka dhibka haysta ma malayn kartid. Inta meel iska duleelinayaan, inta meel iska jeexayaan, sida ay u soconayaan, waxa dhan markaa aragtid adiga dhan waxaa nacaysaa adduunkooda. Waxaa dhahaysaa waxaan dadba ma ahan, waa dhiban yihiin, aakhiradiina ma loogu daraya. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwa aakhirahooga. Adduun waxba ma ahan. Adduun wax kasta oo la kulantid oo dhib kasta oo soo martid ama ku soo mara ama si kasta aa u dhibtootid, adduunyo waa laga kabsan karaa. Laakiin Ilaahayow, Ilaahayow, meesha aa laga kabsan karaa hanagu ceebeen. Ilaahayow, wejigaaga hortiisa hanagu ceebeen. Ilaahayow, qabriga kuwa ku ceebooba nagama dhigo. Ayadana Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, gadaasheedana Ilaahay nama fidnaayo. Waxaan Ilaahay usoo duceeya dhammaantiin. Videogan guys, videogan like saara, aad iyo aad aa umahadsan tihiin.
Si dad badan oo usoo duceeya loo helo. Videoga like saar, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantiin walaaleena qaaliga, meel walba joogtiin. Waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hayni siiyo. Cimrigeena cimri fidnooba Ilaahay nagama dhig, noogama dhigo. Cimrigeena cimri aan ku cibaadaysan oo caafimaad noo leh Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay bye bye. Aakhiradeeda Allah wanaajiye gabadha, anaka dhammaanteena sidoo kale. Bye bye, guys.